Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey mas-uuliyiin kala duwan oo golahaasi la hor keenay. Doktor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah dhakhtar caafimaad iyo siyaasi caan ah oo saaxadda caafimaadka iyo siyaasadda ku soo dhex jiray in ka badan nusqarni ayaa shaaca ka qaaday maanta inuu howlahaasi isaga fadhiistay una jeestay dhanka samafalka bini'aadanka. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 20 xubnood oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo muddo Jaamacadda Hargeysa ku qaadanayay tababar la xidhiidha cilmi baadhis warbaahineed. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, mas-uuliyiinta dalka Urdun ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xidhay Xamse oo ah ay walaaleeyihiin boqorka dalkaasi Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen, isaga oo tilmaamay in laga codsaday keliya inuu joojiyo howlaha liddiga ku ah xasiloonnida dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Heiko Maas ayaa ka degay suurtagalnimada dagaal sokoye oo ka qarxa dalka Miyanmar kadib afgembigii ka dhacay dalkaasi ku yaalla koonfurtii bari Eshiya. Intaasi waa warka madaxdiisii, iminkana isagii oo fidsan. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey mas-uuliyiin kala duwan oo la hor keenay. Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faaraxa, iyada oo fadhigaasi ay soo xaadireen 43 mudane, ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay meel mariyeen mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, waxaana oggolaaday 12 xildhibaan, cidmay diidin, cidna kamay aamusin, mana jir, guddoomiyuhuna muucodayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka Maxamed Maxamuud Cabdi waxaa isna oggolaaday 42 xildhibaan, cidimay diidin, cidna kamay aamusin, guddoomiyuhuna muucodayn. Sidoo kale isla fadhigaasi waxaa lagu ansixiyey laba xubnood oo ka tirsan guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo kale ah Faysal Sahal Jaamac iyo Cumar Cabdilaahi Ciise, oo ay oggolaadeen 12 xildhibaan, cidna may diidin, cidna kamay aamusin, guddoomiyuhuna muucodayn. Golaha wakiiladu waxay cod aqlabiyada sidaasi ay ku meel mariyeen dhammaan mas-uuliyiintaasi la hor keenay maanta, kuwaasi oo xeerku siinayo inay waajibaadkooda sharci ka gutaan. Doktor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah dhakhtar caafimaad iyo siyaasi caan ah oo saaxadda caafimaadka iyo siyaasadda ku soo dhex jiray in ka badan nusqarni ayaa shaaca ka qaaday maanta inuu howlahaasi isaga fadhiistay una jeestay dhanka samafalka. Doktor Gaboose oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu go'aankaasi qaatay kadib markii uu muddo dheer ka baaraan degayey, waxaanu intaasi ku daray inuu hadda iyo wixii ka dambeeyaba uu ka shaqayn doono sidii uu kaalin uga qaadan lahaa wax ka qabashada dadka jilicdasan, ka shaqaynta danta guud. Hadallada Doktor Gaboose isagoo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah:
Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aannu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aannu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nusqarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fadhiisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambe. Qodobka labaad, howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed Oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jidhka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Sida awgeed, wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Dunida maanta aafooyin badan baa ku gedaaman, qaar aadame sameeyey iyo kuwo dabiici ahaba. Dhammaantood waa imtixaam nala marinayo. Waxaan madaxdayada iyo ummaddayada kula dardaarmayaa inay midnimadooda ilaashadaan, ilaahoodana u noqdaan. Howlaha samafal ee aan u jeesanayo waxaa weeye, waa wax kaste oo Ilaah ii dhoweynayo, waa wax kaste oo khaatumadeyda hagaajinayo wey. Haddaan inta in yaroo dhaqaale helo ama carruurtayda ka qaada aan ceel qodi karo, waxaan u arkaa samafal. Haddii tuulo mid silsilad ku xiran aan la kulmo oo aan eego oo aan dawo u qoro oo aan dawadii ka bixiyo, waa samafal. Marka ma ahan dhakhtar ee waa camal saalaxa oo kasta oo iga hor yimaada, hadduu agoon yahay iyo hadduu raja yahay iyo hadduu dayacan yahay iyo hadduu inaan naftayda wixii aan qaban karo qabto. Tii kale waxay ahayd, dhakhtar waa shaqo weye, sida injineerku shaqo u yahay, waa shaqo aan ku noolaa weye, waa shaqadan isbitaalkan ka dhaliyey weye. Taa dib dambe u fadhiisan maayo. Maaragtay, inaan miis iyo kursi qaato, qof yidhahdo xagge ku xanuunaysaa, maanta igu dambe. Inaan shir siyaasadeed ka qayb gala, iska dhaaf urure, shir siyaasadeed inaan ka qayb galana maanta igu dambaysa. Laakiin dalkan lex jeclo badan baa iga haysa. Duruufaha hor yimaada madaxda inaan la taliyo ama aan wax ka idhaahdo, anoon sidii marka hore waxay ahayd, maxaan dhahaa, dee tartan iyo waxbaa igu jijiray. Hadda laakiin tii baan siibay. Maxaa dalkaaga u qaban kartaa adoon lacag ka rabin, adoon wakti ka rabin, adoon waxba ka rabin? Keliya weyitaan ka hadlayaa, maaha mid inta meelaan fadhiisto shaqaysanayo maaha. Tii hore shaqay ahayd, sida weriyuhu shaqo u yahay subaxdii u kalaho ayaan aniguna dhakhtarnimada subaxdii u kalahay. Marka shaqada ayaa iska ah shaqo cibaadana ah, laakiin shaqeeya. Tanse qofka ii yimaada maanta igu dambaysa inaan idhahdo $5 keen ama $6 keen.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 20 xubnood oo ka mid ah howlwadannada wasaaraddaasi, kuwaasi oo muddo Jaamacadda Hargeysa ku qaadanaya tababar la xidhiidha cilmi baarista warbaahinta. Xubnahan qaatay tababarka ayaa la baray sidii ay u soo samayn lahaayeen cilmi baaris ku saabsan sidii loo ogaan lahaa heerka dhegeysiga Rediyo Hargeysa iyo daawashada TV-ga qaranka. Agaasimaha waaxda qorshaynta ayaa shaqaalaha ku bogaadiyey aqoonta ay barteen, waxaana xusay in xubnahaasi yihiin kuwa ku soo bixi doona hawsha baaxadda leh ee loo soo xilsaaray. Agaasimaha cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Warsame Maxamuud Axmed, ahna macallinka casharada bixinayay, ayaa sheegay in cilmi baadhistani ay wax badan ka bedeli doonto hannaanka barnaamijyada Rediyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Madaxa cilmi baadhista iyo xog ururinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Raxme Cabdilaahi Meygaag, ayaa sheegtay iyaduna in howlwadeennadaasi ay cilmi baadhistaasi ku soo ogaan doonaan sida bulshadu ugu xidhan tahay dhegaysiga idaacadda Rediyo Hargeysa iyo daawashada telefishinka qaranka, iyadoo arrimahaasi ka soo baxa cilmibaadhistaasina ay noqon doonaan, bay tidhi, kuwo ay ku go'aan qaadan doonaan madaxda sarsare ee wasaaradda warfaafintu. Geesta kalena, geestoodana waxaa halkaasi hadallo mahadcelin ah ka soo jeeday xubno ka mid ah shaqaalihii tababarkaasi dhammaystay, waxaanay sheegeen inay barteen casharo la xidhiidha sidii ay u samayn lahaayeen cilmi baadhis waxtar leh. Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda aqoonta cilmi baadhistu ay u leedahay shaqada wasaaradda warfaafinta ay u hayso, isagoo xusay in marka lasoo dhammaystiro cilmi baadhistaasi ay noqon doonto mid kaalin ka qaadata tayeynta barnaamijyada iyo wararka ka baxa idaacadda Rediyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Ugu dambayn, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo halkaa ka hadlay hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in Jaamacadda Hargeysa diyaar ay u tahay in ay kobciso aqoonta shaqaalaha dowladda, isla markaana siiso tababaro dheeraada iyo kuwo gaaggaaban oo loogu kor loogu qaadayo aqoontooda guud. Musharax Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil oo xisbiga mucaaridka ee Waddani uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ayaa booyado biyo ah gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Sallaxley.
Deegaanada uu musharax Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil deeqda biyaha gaadhsiiyey waxaa ka mid ah Jagac, Bootaan Galool iyo Uubaalo Bari, kuwaasi oo uu sheegay inay ugu tala galeen ka qayb qaadashada gurmadka dadka ay soo food saartay abaaruhu ee ku nool deegaanadaasi ka tirsan gobolka Maroodijeex, isagoo soo jeediyey in deegaanadaasi ay biyaha ka qaybinayeen ay ka jirto abaar aad u daran loona baahan yahay in loo gurmado. Geesta kale, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Digaaleh ee Maxamed Mooge. Halka warkaas idiinka socda waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta dalka Urdun ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xidhay Amiir Xamsa oo ay walaalayihiin boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalla bin Xuseen, ayagoo tilmaamay in laga codsaday keliya inuu joojiyo howlaha lidiga ku ah xasiloonnida dalka Urdun. Amiir Xamse oo ay kala baha yihiin boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa sheegay in xabsi guri la geliyey, islamarkaana lagu eedeeyey inuu ku dhaleeceeyey xukuumadda musuq maasuq, fadhiidnimo iyo mid aan la tartami karin dalalka kale ee dunida. Amiir Xamse ayaa soo duubay muuqaal muujinaya inuu xabsi guri ku jiro kadib markii milatariga dalkaasi ay beeniyeen in xabsi guri la geliyey, taa beddelkeedana laga codsaday oo keliya inuu joojiyo falal ay sheegeen in lagu mijaxaabin karo amniga iyo xasiloonnidii boqortooyada Urdun. Milatariga dalkaasi Urdun ayaa sheegay in digniin la siiyey amiirka, iyadoo dhinaca kalena ay socotay tallaabooyin dhinaca amniga ah, kuwaasi oo lagu soo xidhxidhay dad badan oo uu ka mid yahay wasiir hore oo ka tirsan qoyska boqortooyada iyo shakhsiyaad caan ah oo magacyadooda aan la sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Heiko Maas ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal sokeeye oo ka qarxa dalka Myanmar kadib afgambigii ka dhacay dalkaasi ku yaalla Koonfur Bari Eshiya. Ciidanka dalkaasi ee xukunka la wareegay ayaa u muuqda inay dalkaasi u jahaynayaan xaalad dalku qarka u saarmo colaad sokeeye oo xaaladda cakiran ee dalkaasi uga sii darta, iyada oo mudaharaadyada ka dhashay inqilaabka ciidanku hore loogu dilay ilaa 500 oo qof, kumanaan kalena ay guryahoodii ay ka qaxeen, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku. Wasiirku waxa uu ku baaqay in cadaadis lagu sii kordhiyo taliska ciidanka ee aakhirkii ay u aqbaleen dalabyada looga jeedinayo in ay qaataan wadahadallo uga imanaya Ururka Midowga Bariga Eshiya. Waxaanu wasiirka khaarijiga Jarmalku tilmaamay inaanu jirin cid ay dani ugu jirto oo ka faa'iidaysan karta in dalka Myanmar uu galo dagaal sokeeye, xataa kuwa aan xiisaynaynin, buu yidhi, ee badbaadinta dimuqraadiyadda. Warkii oo idinka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaal, galabta waa naga intaasi.